Etoobiyaan bay raacday, cadowgii dalkay macnihii qaadatay, sidaasaa yeeraysa. Adi maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Waxaan rabaa intaan aan banaanbaxa imaan inaan taariikhda xoogaa dadka dib u xasuusiyo. Dadkan degan Raxweyn ama Digil Mirifle ama beesha aan suldaanka u ahay ee Dir Koonfureed, intaba weligooda dalkan gumaysi ma keenin. Taariikhda dib aan u noqono. Waagii Talyaaniga uu joogay ay Bortuqiiska waddankan ay yimaadeen, waxay ku jireen dadkii gumaysiga diidka ah ay ku jireen. 60kii xornimada markii la qaadanayay, dadkan Digil Mirifle waxay ka mid ahaayeen hormuudka Soomaaliya xornimo doonka ah, ayagoo markaas lahaa ururo oo siyaasadaysan iyo dad halgamaa ah. Ayaga iyo beesha Direed waxay ku suntan yihiin dad weligood borta aan dalkan gumaysi u soo horseedin. Kasoo tag 60kii UNOSOM waxaa saxiixay Cali Mahdi waddankan in sun lagu shubo badaha Soomaaliya. Waxaa ku xigay ii sheeg Sheekh Shariif oo AMISOM oo saxiixay Uganda, iyo waxaan maanta noo joogo qashinkaa noo joogo asaa saxiixay. Marnaba dadkan dad hoggaan u ah oo ogolaaday gumaysi ma jiro. Tan hadda maanta taagan Ethiopia waxay ka mid tahay dalalkan dadkan oo dariska ah sida Djibouti iyo Uganda ay la mid yihiin, waxayna la dagaalamaan Shabaab. Marka dadkan la keenayna waxay rabeen in Shabaabka meesha lala diraa dadka deegaanada inay yimaadaan, magacan AMISOM la hoosgeeyo beesha Hawiye ee u isticmaalaan ama u dowladeeyaan dadka kale. Sektorkan Ethiopia marka laga reebo inta kale waxay hoos tagaan Hawiye, ayagoo rabo marka inay kuwii kale ku caburiyaan, xornimada kaga qaataan, deegaanadooda kaga qaataan oo sadbursi ku sameeyaan. Sababtaas hadda Masar wax loo keenayana ma ahan jeceyl loo qabo Masar, laakiin waxaa la arkay Ethiopia beesha Somaliland oo kale cilaaqaad fiican ay leeyihiin, way xididaysteen. Kelinka markii la aadana beelaha degan Hawiye waxba kama ahan. Dadka lasoo dhex maraya kelinka shanaad Digil Mirifle, Dir iyo Daarooda majority ka ah. Marka Hawiye zoonkan Muqdisho, Shabeellaha Dhexe iyo meelahan ay ku jiraan iyo Galmudug, markii Soomaaliya loo fiiriyo xitaa waa minority runta markaan ka hadalna caasimadaas markii laga reebo. Marka waxay istusiyeen awooddooda maadaama la wiiqay Digil Mirifle awood fiican oo ciidamo loo tababaray ee deegaanadooda iyo dadkooda iyo maaragtay inay u socdaan. Marka waxaa la istusay intee wax ka heli karnaa Masar oo rabto ayadana siyaasad kale Soomaaliya ka damacsan oo ah webigan waxay daba socdaan daamkan ay sheeg webigan Niil laga xiray. Marka meel kale Ethiopia kala diriraan ma lahan, dan Soomaaliyeed ma wadaan nimankaana. Marka waxay istusiyeen marka awood kale oo Ethiopia ku cabsiya maaragtay in maaragtay aa kula dagaalantaan Soomaaliya waxaan keenaynaa Masaari, haddii kale annaga dantaan leenaha noo oofiyo oo ah Digil Mirifle deegaanadoodan lixdan gobol iyo Dir Koonfureed iyo beeshaan Somaliland faraha noogu qaado, annaga marka aan u dowladayno, idinkana bada annagaa idin siina. Wax laysku haystarto waa awood, mudane saxafi, ma ah wax Soomaalinimo yaa lagaaga sheekeynay. Nin odayaan ahay, ciidamadii militariga Soomaaliya kusoo jiri jiray, dadka iyo deegaanka kala yaqaano. Waxaan horta waa sadbursi in laysu dowladeeyo. Keeno markii 200 oo loor ani lay keeno, 10 hal loor aan kuu keenaya, loorkaasna waxaan usoo dhiibaa mid aan dadkii deegaankaba ka shaqayn oo caatuug ah.
Waay.
Marka mudane waxaan ku leeyahay waxaan
Suldaane, haddii ciidamada Masar Baraawa loo wado, macnihii ma keligooda imaan doona mise ma arkaysa macnihii Hawiyihii oo dhulkan dhibaatada ku ahaa oo tuuto loo soo geliyey bay macnihii soo raaci doona? Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Marnaba ma tegi karaan Baraawe. Waxaa ka horeeya horta imaansho magaalada Muqdisho la keeno. Markay yimaadaanna waxaa tegi doona ciidamada deegaankan oo Koonfur Galbeed a maamusho, ciidamada deegaankan u badan iyo Etoobiya wada socdaaba tegi doona Baraawe iyo Marko ilaa Siinka Dheer Jaziira ay tegi doonaan. Marka Masar oo Hawiye wadato iyo Soomaali oo wadato Etoobiya, marka kii guuleysan kara waa garan kartaa. Etoobiya dad derisaana, dad walaalaan nahay annaga. Masar wax dan nooguma jirto. Waxa loo keenayana waxay tahay aniga darteyda dalkaan u gelinaya qalalaaso, waa saas. Wax dan Soomaaliya kuma jirto. Marka inaa fahamtaan waa ummadda fahamsii. Etoobiya soo raad cadowaata Etoobiya shalayna waxaa keenay Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa keenay Geedi.
Digil Mirifle ma ahayn, ma fahamti? Marka inaad saas u fahamtid wey. Maantana wax lala dagaalsaya ma ahane, waa Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo diiday.
Macnihii baraawada haddii macnihii lacalla ay noqoto Masaarida inay hormaraan, ay degaan, macnihii Masaarida keligood may joogi doonaan mise Hawiya macnihii daba socda? Adig ra'yigaaga haddii lacalla
Maya, sida la rabo saas waa. Mooryaantii la yidhahdo qaranka Soomaaliya iyo Masraa tagtay, laakiin waxaan kuu sheegaa dagaal faraha loogu gubtaa ka dhici doona meeshaas, waayo Soomaalida kaleo hadda dadkan suldaanka u ahay oo degan Shabeellaha Hoose marnaba ma ogola Masar. Saasoo kale maamulkana laga xukumo oo Koonfur Galbeedna ma ogola. Maamul ahaanna meeshay hoos tagaan. Haddii Hawiye Masar uu keensanayo, dhul Hawiye ha geysto. Warka waa cadya, warka ummadda been in loo sheega maaha. Masar hadday jeceel u qabaan, Masar hadday dad fiican yihiin, walaalooda Falastiin wax u qabalaan. Marka warka waa cad yahay.
Way, laakiin maanta banaanbaxyaa ka jira deegaanada, ma arkayse, dhulkan webiyada. Waxaad moodaa, ma arkayse, macnihii boorar ku qoran yihiin "Etoobiya welcome, soo dhowow, no Masar, Egypt ma rabno." Laakiin warbaahintii, ma arkayse, walaalaha Hawiye way soo qaateen, waxay leeyihiin dadkan cadow kaalkaal weeye, Digil aw Mirifle maantay waxaa weeye nasiib darro weyn bay sameeyeen, dalkii bay cadow u horseedeen, ma arkayse, Masar ma rabna ay leeyihiin Etoobiya. Taa maxaa ka leedahay ugu dambayntii?
Waxaan ka leeyahay taas, haddii ajaanib naceeb aad tahay, Etoobiya naceeb, Ugandeska joogo madaxtooyada ka saar, Burundiga Jowhar joogo ka saar, Xaliimiyeti iyo maxaa la dhahaa Burundes Ugandeska jooga naga saar. Adoo Soomaali ah deegaankaaga jooga kadib ku eeday dadka kale inay dadka kale jecel yihiin. Waxaan leenahay waa la isfahmay, siyaasadda waa la isku fahmay, dadkii aqoontooda way korortay. Etoobiya waa dal deris ah, Soomaaliya u jooga inay ka caawiyaan Shabaab, inay la diriraan. Annaga siyaasadan guracan ee isku dowladaynta dadka way diiday, wayna fahamsan yihiin. Waxaan leenahay deegaanadeennana ma imaan karaan Masar walaa Suuriya, wax lamida ma imaan karaan. Annaga deegaankeennan waa joognaa. Haddii ciidan loo baahdo dheeri ahna, dowladda Etoobiya waa deris, waa dad walaalo ah. Markii aanaloo dadkaa loo dowladeyn inaa fahamtid waa Etoobiya hadday necab yihiin, Etoobiya waxay joogtaa Hiiraan, dhul Hawiyay joogtaa, waxay joogtaa xuduudda oo Etoobiya iyo Galgaduud ay joogaan, Dhuusamareebay joogaan iyo Guriceel. Dadka beenyaa loo sheegay, ciidamo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan aan jooga. Marka kuwaas naga saara, kadib aan ka wada hadalna ku dheh. Marka waa mahadsantahay.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa, walaalayaal, suldaanka, ma arkayse, beesha Direed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Jimco wanaagsan meel walbood aad joogtaan. Waxaa weeye maantay warbaahinta ayay ka shidan tahay, waa Hawiye oo Masar ah iyo Digil aw Mirifle oo Etoobiya ah. Kala safashadii aanu sheegaynay oo, ma arkayse, macnihi warbaahinta aan idinku soo tabinayn, waxaad u malaysaa in hadda ay bilaabatay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Digil iyo Mirifle ma qaldan yahay mise uu saxan yahay? Okay, haddii qarandumis lagu tilmaamay, ajnabi buu wataa, Digil iyo Mirifle Etoobiya ay wataan laleeyahay, de Masaaridu iyagu ma Soomaaliba, ma muwaadiniinba?